Cuqubadii ayaan hore gabadha miskiinta ahayd ee waxa weeye reer Somaliland uu ka galay baa ka soo baxday. Waan usoo noqon doonaaye, cuqubada gabadha way ka soo baxday. Bal wax yar aan dhegaysano xaaskiisii oo afka furatay. Xaaska kadib markaan codkeeda sii daayana, karbaashkii Captain Serious baa ku xigay.
Isqabtiin?
Haa.
Marka isaga Jarmalku joogi jira, laakiin goor xagee isku guursateen?
Haa walaal, asagoo Jarmalka joogaan ani isguursanay, wiil baan u dhalay kadib, ma garanaysaa?
Sax.
Adiga markaas xagee joogtay marka?
Allah, gabadhu nasabsana waa gob.
Aniha waxaan joogay Etoobiyaan joogay, Jigjigaan joogay.
Marka asaga xagee kugu yimid?
Ma waxaanoo kalaa la sameeyaa?
Isagoo Jigjigu iigu yimaaday, welibana meel Dhanaan la dhaho iigu imaaday.
Waa nasab.
Haye.
Oo Goday iyo Qabridaar u dhexaysa oo degmo halkaasuu iigu imaaday, halkaasaan dadabgalkanaga arooskanaga waxa uu ka dhacay.
Haye.
Dan adii markii dambeetee wiil baan u dhalay, asagii Jarmal buu ku noqday, wuu noo imaaday anigii wiilkaygii, wuuna arkay, wuu noqday, ma garanaysaa?
Waaye.
Kadib Jarmalkii markuu ku noqday buu maalin maalmaha ka mid uu ila tashaday, igu yidhi: "Khadree walaalo, inaan derbiga ka dhacaan rabaa, raggii qayrkayga ahana way ka dhaceen."
Waaye.
Maraykan bay aadeen iyo bartaa iyo derbigii.
Waaye.
Marka waxaan ku yidhaahday: "Hadday saa tahay sax weeyaane, waxaan kugu caawin karaan kugu caawinayaa."
Haye.
Dan adi dahabkay oon haystay baan $6,000 u siiyey iyo wuxuu isaga haystay iyo waxaan anu hayo, adi $6,000 isku noqday, dahabkaygii baan iskugu daray.
Haye. Haye.
Kadib maxaan ku dhahay, waanu diray, adi derbigiibu calaa xaasil ka booday.
Oo ka booda, haye, maasha Allah.
Dan markuu darbigii ka booday, adi xidhitaankii wixii la xidhay baa niman reerkooda oo adeeradiisaan asaga u xigaan la hadlay, nimankiiba xabsiga ka soo daayey.
Haye.
Inkastoo adu saddex qof iyo meelaha oo reerkooda ay diideen, haddana nin adeerkii asaga u xigaan u helay.
Risaaq baa loo
Kadib ninkii baa sii daayey.
Haye.
Kadib markuu adi 3 bilood 4 bilood meelaha joogay buu shaqo gaabagaabiya soo yaryar buu helay.
Haye.
Kadib adi lacagtii kiradii iyo wixiiba iskaga bibixinay, annagana Jigjigaan guri kire ahaan deganeen.
Haye.
Gurigii kiradaan deganay, noloshaydii iyo wixii dee ilmihii yaraa wax walba u baahan yahay, maogta, walaalkay baa sii dabarayay.
Haye.
Kadib shaqo caadi, warqadii shaqada u soo dhacday. Markay warqadii shaqada u soo dhacday ba aayar gabadh buuba isku rarayba.
Haye, gabadhuu guursaday.
Naag buu guursadaa la igu yidhahday. Wixii adigu waan aamini waayey, asaga haddana igu yidhaahday: "Naag baan guursaday, de maxaana qaadi kartaa?"
Ya.
Sax.
Naag baan guursaday, maxaad iga qaadi kartaa? Ani mabtiga anaa iskale, naagna waan guursaday, ikhtiyaarka anaa iskale.
Haye.
Adiga inankaagana anigu waxba igama gelina, dee dad baa tiine, meel ka soo baxa buu igu yidhi.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim, ya.
Adi gurigii kirada ahaaye wixii gurigii intaan qufulay baan hooyada iyo aabahay meesha ku noolaayeen baan adiga ilmahaygii tagnay.
Haye.
Gurigii kirada adiga wixii ilaa imika wuu xidhan yahay gurigii.
Okay, waaye, okay.
Sax.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaciisa saddex ma taqaanaa?
Xuseen Saxardiid Xirsi.
Xuseen Sacdiis, okay. Xuseen hooyadiis ma
Goday bayna degan tahay, balaayana ma qabto.
Waa sax, waa sax. Adiga asaga maxaa?
Waa daawateen, waadna dhegaysateen. Aniga TikTok kuma jiro, laakiin gabadhan waxa weeye walaashaya ee inadeertaya ee waxa weeye Dhanaan ka soo jeeda, hadalkeeda iyo waxa weeye waxa ay damqay, calaacalkeeda ay damqay. TikTok kuma jiro ninkaasi, TikTok meel la yidhaahduu joogaa, anna Facebook baan jooga iyo YouTube. Laakiin aniga yacni Xuseen OG ninkaa la baxay magacaasi been weye. Saacaddan laga bilaabo oon ka xayuubinay, gun weeye, nin ogaadeena oo nasaba oo waxa weeye biyihii Daarooda oo biyihii Ogaadeena. Saa gabadh in adeertiya ulama dhaqmo, saa gabadh in adeertiya ulama dhaqno. Horta hore waan ka hadli doonaa ninkaasi, waan karbaashi doonaaye. Ninkani cuqubada xaggay kaga dhacday? Cuqubadu waxay kaga dhacday yacni gabadhii ayaan hore miskiinta ahayd ee TikToka usoo gashay ee hooyadeed kansarku yacni hayay ee xanuunsanay, hooyadeed xanuunsanaysay, hadalkii uu ku yidhi baa waxaweeye kasoo ifbaxay. Gabadha habaarkeedaa ku dhacay. Waayo yacni dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye rafaadsan ama meel ku goomoon ama iyaga xanuunsanaya ama waalidkoodu xanuunsan yihiin, yacni qabiil ma laha. Markuu leeyahay Isaaq baa tahay, idoor meela nagama soo galo, anigoo qalasa oo SSC oo afkayga ku difaacayay ayaa 24 saac waxa weeye ummad Soomaaliyeed ayaan halkan lacag uga ururinaa oo afkanaga aan ku taageeraa. Marka yacni maxaa iska galay gabadh miskiina oo hooyadeed kansar hayo iyo maxaa iska galay yacni SSC? Maxaa iska galay? Waxba iskama gelin. Maxaa iska galay yacni Daarood iyo gabadh miskiina iyo Isaaq? Isaaq iyo waxa weeye Daarood cuqdadii kama dhaxayso, niman siyaasiyiina ayaa ishaya. Marka ninkaasi gabadhaa miskiinta ah habaarkeedii baa kasoo yacni kasoo baxay, habaarkeedii ayaa kasoo ifbaxay. Waxaa la yidhi doqoni qufacday Meel laga raacayse ma oga. Ninkaasi inuu sheegad yahaan aaminsana. Nin nasaba horta hore gabadh miskiinoo hooyadeed kansarhayo saa meel fagaara ah oo ummadda Soomaaliyeed wada joogta, fagaara la wada fadhiyo ama baraha bulshada saa ugamuuna nixiyeen. Yacni haddii uu nasab yahay wey, haddii yani hadduu nasab yahayna xaaskiisi yani saa ulamuuna hadleen. Ninkani waxaan anigu aaminsanahay inuu sheegad yahay, sheegad qolyihii obada ahaa ee Oromada ahaa inuu yahay baan aaminsanahay, oo uusan ahaynba Daarood, oo uusan ahayn Daarood. Calaa kulli xaal, ninkani habaarku wuxuu kaga dhacay oo laga soo raacay gabadha miskiinta ah ee uu baraha bulshada yacni hanaqeeda gooya, yacni hanaqeeda uu ku gooyey ee uu kaga nixiyey ee hooyadeed ay xanuunsanaysay ayaa laga soo gaadhay, gabadhaasa laga soo gaadhay. Sabab waxaa la yidhi yacni nafsiga diin baa sida. Markaaba waxaa lagu soo booday maalinkii uu gabadhaasa uga nixiyey kuraygii yaraa ee gabadhan hadlaysa ee miskiinta ah ee xaaskiisa ah ee wiilkeeda ku inkiray ee uu biilkii ka jartay ee uu nolosha ku silciyey, wiilkii uu ka dhalay baa waxa weeye kaadidu ay ku dhegtay. Iyadaa sheegaysa, waad maqasheen baan umalaynaya. Wiilkii yaraa ayay kaadidii ku dhegtay. Markaasuu naamaanaa kula dheer wiilka meeshaa doonta gee. Marka halkaasaa laga soo raacay durbaba, yacni naxdintii gabadha ay ka naxday iyo cuqubadeedii wuxuu ka dareemay familkiisa. Wiilkiisii baa durba xanuunsaday, say xaaskiisii waxa weye sheegayso kaadidii ku dhegtay. Isagii waaka waxa weeye baraha bulshada ayuu ku ceebaysan yahay, baraha bulshada ayay ku ceebaysay. Yacni dad fara badanoo waxaan arkayay gabadhaa miskiinta ah ee dahabkeeda u iibisay dhaliilaya ayaan arkayay oo lahaa naagtana way khaldanta. Ma khaldana gabadhu say sheegayso. Markuu waxa weeye Maraykanka galayay way taageertay, dahabkeedii bay u gaday, $6,000 bay u siisay. Markuu Maraykan tegayna, ileen qof tahriib ku galay oo contacti aan haynin oo dhuumasho yacni Maraykanka ku joogu ahaaye, markii la xidhay oo askarta Maraykanka xabsiga ay galeen laanta immigrationka, markiiba adeeradii bay ula hadashay oo waxay tidhi ninkii Maraykan hadduu soo galay war ninka fardaamiya, oo intaa dadaalkeedii la daba joogta. Waxaasoo dhan buu ku jisaaray, waxaasoo dhan ayuu ku jisaaray. Maraykan markuu tegayba wuxuu ismooday meeshaasi in Rabbiga dembiga qora uusan ku noolayn ayuu iska dhaadhici. Sida yacni u hadlayo ninkaa markaad dhegaysato qof caadi ma ahaba. Yacni waxaa is leedahay ma qof waalanoo qalinkii yacni dembiga qorayey laga dulqaaday baad is leedahay, yacni qalinkii laga rafciyey miyaabaad is leedahay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ninkaasi gabadha miskiinta ah ee waxa weeye Isaaq ee uu yacni saa u galay, cuqubadeedii baa ka soo baxday. Shaksi yacni wuxuu ahaa baraha bulshada siiba TikToka meesha la yidhaahdo caankaa ayuu ahaa. Caannimadii maxay dhashay dee? Waxaa la ogaaday ceybtiisaa la ogaaday inuu yahay nin yacni nin howlgaba oo reerkiisii xaaskiisii oo Jigjiga joogta $200 baa ku filan. Jigjiga waan ognahay guriga hadda ay leedahay xaaskiisa wuu xidhan yahay. Jigjiga guriga yacni self containka ah ama guriga waxa weye isku gambiska yacni isku samaysanaya hadiyo niirigta waxaa lagu kidheeyaa 2,000 oo bir ilaa 3,000 oo bir baa lagu kidheeyaa. $50 ma dhanna. Ninka xaaskiisa $50 ka bixin waayey, 2 sane ka bixin waayey, wiilkiisiina yacni wiilkiisiina caanihii u shubi waayey, ma yuu wax tarayaa? Qabyaaladaasu 24 sac meesha ku haya. Teeda kale, haddaad aragtaan qof qabiilka yacni uusan ka dhalanin ee uu sheegadka u yahay 24 sac ku faanaya oo magaciisa la baxay, Ogaadeenta ku haya, Daarood ku haya, qofkii waxa weeye usoo galaba soo qabtaba leh yaa tahay, qabiilkee tahay ku haya, haddaad aragto qofkaasi qabiilkaasi ma ah, yacni qabiilkaasi waa sheegad. Waxaa la yidhi dhalasho la sheeg sheego sheegad bay yacni shabahdaa, sheegadnimo ayay dabada la gashaa. Aniga ninka Xuseen Oji la baxay waxaan aaminsanahay Ogaadeenku waa yacni waa beel ballaaran oo yacni waa gogol Ilaahay fidiyey Ogaadeen. Soomaali oo dhan baa Ogaadeena. Carwakaasi hadduu dhalad yahay intuu midiya soo fadhiisto Xuseen intuu ka bilaabo Ogaadeen hageeyo, uma baahni waan ahay waxaas iyo magaca la qorto uma baahni. Car yacni hadduu waxa weeye arkana u sheega, muuqaalka gaadhsiiya. Wuu abtirsanayaa, anna waan abtirsanayaa. Nin dhalada weligiiba reerka uu yahay kuma faano, ummadda kale yacni reerka aan ahayna uguma faano. 24 saac Daaroodnimadu ku faanaya. Daaroodku wuxuu ka dhigayaa ummadda kale inuu ka fadli badan yahay, ummadda kale inuu ka wanaagsan yahay ayuu ka dhigayaa. War waxba kama marin, Afrikaan baa nahay. Sheekada beenta ee daaroodka yani carab baan kasoo jeednaa, waxaasaa ka dhaadhacdaan u malaynaya. Marka ninkaas cariyaa ogaada, ogaadeenku de weliba ogaadeenka Etoobiya dega ee anigu aan kasoo jeedo, Soomaaliya oo dhan baa waxa weeye ku dhex jirta oo sheega. Xataa jareer ogaadeyna jirta, wax kale iska daayo. Jareer nimanka duubada waxa weeye Fiiq iyo Iimay dega waa niman ogaadeena. Kuwa ahaayaana ma naqaana ninkan Xuseen, laakiin jareer ma aha. Laakiin waxaan aaminsanahay reerahan kale ee ogaadeenka ku dhex jira inuu yahay baan aaminsanahay. Hadduusan ahayna hayse soo caddeeyo, waayo isagaa 24 sac qabiilka, isagaa 24 sac qabiilka ku faana. Ninkaasi magacii ogaadeen waa ceebeeyey Soomaaliyey, magacii ogaadeen waa ceebeeyey. Muuqaalka ha la sheergareeyo, meel fogna ha la gaadhsiiyo. Dad dhahayaan arkay gabadhan yacni way khaldan tahay, maxay mayga u qaadatay, maxay Daahir u wacaysaa, ninkeedii kor iyo hoos bay ula hadashay, ninkii adeeradii ay ula hadlaysay ay dahabkeeda u gaday Maraykan. Waxa weeye tegitaankii uu tegayey ay qaybta libaaxa ka qaadatay, wuu ku jisaaray. Walaalkeedoo iyo adeeradeed iyo tolkeedoo Maraykan jooga waxba waa ka qaban waay. Nin Maraykan jooga yacni hadduu ku dhaho naagtaasi ma rabo, dee ma garaaci kartid. Oo yacni meeshan Africa gacan baa layskala noolaadaa, gacan bay kala noolaan lahaayeen, laakiin dadku Maraykan bay joogaan oo yacni sharciga ayaa ka halaabayo, sagaalka lambar ay sheegaan ayaa ka barmaya, derbijiif street boys bay noqonayaan hadhow. Taasaa celinaysa mooyaane, mar horaa hadduu Africa joogi lahaa ama Soomaaliya joogi lahaa, gacan loola tegi lahaa, gacan ayay ula tegi lahayn. Marka ninkaasi waa nin laga quustay. Gabadhu maadaama marka ay baraha bulshada ninkani 24 sac uu fadhiyo oo nin caana uu yahay, dadkana aflagaadaynayo, qabiil ku faanayo, wiilaan dheeraa iska dhigayo, way ku saxan tahay inay ummadda tusto inuu wiilkiisii caanihiisii gabay, inuu reerkiisii biilan waayey, in xaaskii waxa weeye uu qabay ee xalaasha loogu guuriyey uu yacni uu ku jisaaray. Kolley la haystaan u malaynayaa. Horta haddaad aragtaan nin Maraykan tegey oo waxa weeye slaughter house iyo meesha digaagga lagu qalo iyo meesha lo'da lagu qalo intuu kasoo shaqaysto, ka xamaasho oo dhibkaa usoo dulqaata, tagsiila haddana u gudbi waaya, tagsiilaha haddana markuu ka gudbo taraag u gudbi waaye, oo markuu Maraykan tago xaflad tegitaan iyo waxa weeye social media la fadhiyo haddaad aragto, ninkaasi noloshuu ka dhacay. Marka horeba Africa ayuu ku ahaa mashaqayste. Ragga la midka ahaa, ragga Maraykan jooga shaqooyin fiican bay haystaan, waa wada taraaglayaal. Waan ognay media waxa lagama helo. Ma nin maanta bishii media $10,000 ka heli karaa jira? Ma jiraan. Annagaa ku jira, lagama helo. Haddii laga helana yani Soomaalidu kama hesho, kuwa 20-ka milyan daawanayaan baa ka hela, ee Soomaalida oo dhan kama heshaba. Marka yacni haddaad aragta nin Maraykan intuu tegey TikTok dhex fadhiya ama YouTube dhex fadhiya ama Facebook dhex fadhiya, yacni ma canjalafaynaya ragga lejenada ee waxa weeye taraagooda iyagoo saaran labada saac ee baakinka ay ku jiraan ama waxa weeye ay qaadanayaan hurdada lifeka soo gala sida Duqbilo oo kale. Raggaas waa rag nasaba, rag shaqaysta wey, way ku nafisaan oo waa la arkaa inuu shaqaysto, taraag leeyahay, steerinka hayo, xamaalanayo, media wax kasoo galo uusan ku tiirsanayn. Rag noocaasaa jira. Raggaa ma aflagaadaynaye. Ninkan sheegadka ee Xuseen Oji oo kalea ayaan haystaa. Yacni qofka inuu fail noqday waxaad ku garanaysaa uu failgaroobay, nolosha ku failgaroobay. Maraykan qof la geeyo media dhex fadhiya daadka uu failgaroobay oo shaqo kale aan haysanin, shaqo kale aan haysanin. Marka yacni gabadhaasi, daawadayaal, inaan u gurmano weeye. Waa gabadh walaasheena, ninkani wuu ku jisaaray. Teeda kale ogaadeenow, ninkaa Xuseen Owji la baxay ee magaca waxa weeye ogaadeen ku qadhaabanaya, abtirkiisa ha la keeno, reerka uu yahayna ha lasoo sheego. Nin haddaa aragta 24 sac qabiilka ku faanaya oo dadka ku dhibaya, qabiilkaasi mehe, waa sheega. Inuu sheegad yahay oo oran yahay oo obba ka yahay baan aaminsanahay. Daawadayaal, muuqaalka sheergaray. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.